Maanta waxaa la ciyaarayaa xiniyo taabad baa maanta la ciyaaraya.
Geeridiidiyow dalkoogii maqnaa kaan daalay odhaninow, dalkoogii maqnaa kaan diiday odhaninow, hore dawladnima u qaadeen.
Ragga calanka casle la wareegayaa waxay doonayaan inay nagu celiyaan halkii ay Ilaahay inaga soo saaray.
Ma garanaysaa waxa loo socda? Waxa weye ciiddaan ku joognaa maanta, xun iyo xun ku dhalay maanta naga intiinaas maninga jirin. Waan garateen, qori baa dhafar naga haye, tii baa maanta lagu celinaya maanta haddii ala idhaa ninka maanta raaca meeshaa kale.
Kulmiye wuxuu leeyahay jiritaanka Somaliland iyo horumarkeedaan ka shaqaynayaa. Waddanina waxay leeyihiin Somaliland jiri mayse, Soomaaliya ayaan la midoobaynaa, la saaxiibaynaa.
Miyaynu doorannaa? Calaamad cas baynu doorannaa.
Wafdi ballaadhan oo ay hogaaminayso agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee wasaaradda shaqogelinta, qoyska iyo arrimaha bulshada, Marwe Filsan Xuseen Khaliif, ayaa maanta kormeer shaqo ku tegey deegaanada kale ah Balayga Cas, Laambar Waaqo, Idhanka Ilka Weyne, Idhanka Banka, Jufada, Laaca, Argeega, Satiile, Cadaadheere iyo Xuushaley. Deegaanadani oo hoos yimaada gobolka Gabiley ayaa ujeedka safarkani waxa uu ahaa wacyigelin bulshada lagu wacyigelinayey sidii ay marlabaad codkooda u siin lahaayeen Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiga Kulmiye.
Waan idinka mahad celinaynaa sida qiimaha leh ee aad noogu soo baxdeen. Waananu idinka filaynay, waannu ognahay inaannu idinka raagnay, laakiin waxaannu u raagnay kalsooni badan oonu idinka qabnay. Waxaannu ognahay inaad laabta iyo qalbigaba ku haysaan xisbigiinna Kulmiye. Waxaan leeyahay beesha halkan joogta dhammaanteen waxaynu nahay Kulmiye, waxaynu ugu ridaynaa Kulmiye, waynu wada joogaynaa.
Haddaba maanta haddaynu isu nimidnay waa Ilaahay mahadii. Codkana loo tilmaami maayo, gacantaanu ku haysanaa, farta ayaanu ku haysanaa, laabtana Muuse waanu ku haysanaa. Naloo tilmaami maayo, annagu halkayaga waanu taagannahay, taageeradana Muuseaanu laag taagannahay. Toddobaa la sugayaa, 10 baanu suganaa. Toddobaa la diidayaa, 10 baanu suganaa. Toddobaa la diidayaa, 10 baanu suganaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Nabadda ma ilaashanaa? Nin duulimaad inagu ah oo maxay hayday meel walba halkii caqabad kastaba inagu sameeyey siday Somaliland u dubi lahayd, miyaynu doorannaa? Calaamad cas baynu doorannaa. Ilaahay baynu ka magan galnay, mujaahidkeennaan dooranaynaa, madaxweynaha ku-xigeenkaan dooranaynaa. Dalkeennu maanta wuu isku xidhan yahay. Wixii dhibaataana Allah inaga qabto. Waxaan idin leeyahay, waxaa lagu aarsan karayaa waa halka cod. Codka haddaynu hadallo maanta o dhan oo buuqno, wax kasta samayno oo aynaan codka ku ridin, waxba suurto geli maayaan. Marka waxaan idin leeyahay, reer Ballayga Casow, sidii laydinku yaqaanay iyo sharafta lahayd.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ha guulaysto. Musharax ku-xigeenka Maxamuud Xasan Sacad Saajin ha guulaysto. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mujaahid Maxamed Kaahin Axmedna ha guulaysto. Walaalayaal, maanta waxaynu halkan isugu nimid waxa weeye beeshan Ballayga Cas ee ka mida deegaankan degmada Wajaale. Anu waxaan ahay nin aqoon badan u leh deegaankan Wajaale oo maamulkeega ahaa. Waxa weeye xisbiga Kulmiye degmada Wajaale iyo gobolka cagaaranba naftooda ayay u hurayaan, sow ma aha?
Beesha Ballayga Cas ee cid walba degmada ka kooban si wanaagsan baan u salaamayaa oo salaanta islaamkaa. Kollay dumarka da'yartii iga garan maayaan halkan, laakiin dhinaca Etoobiyaan u badanahay, kuwan kale inay wada gartaan baa suuragala. Waxa weeyaan inaan si qurux badan oo miisaan leh oo martabo leh oo sharaf leh oo qurux leh inaan u soo dhowayno madaxweynaheenna Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa, sow ma aha?
Laakiin waxa weeye calankan aad arkaysaan ee uu hoggaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dadkaa jecel. Waad arkayseen shalay wixii ka dhacay magaalooyinka Gabiley, annaga oo odayaashiiya oo kala baydh intaanu ku soo yaacnay lanaga horreeyey, meelaan ka galna waanu weynay. Cidna uma baahna doorasha ahayd, waa loogu riday shalay. Boorama way igu riday. Waxa weeyaan haddaba kaadh cad iyo kaadh cas baynu kala doornaa. Kaadh madow, Ilaahay madow inama badina, kaa cad Ee yaynu dooranaynaa haddaynu nahay dadka jiidan Xareed Barre?
Waxaannu idinku nimidnay inaynu isxasuusinno inay dhowdahay maalintii la kala baxayey ee codka lagu kala baxayey. Kalsooni badan baannu idinka qabnay, sidaa daraaddeed baananu idinku imanin. Waxaannu ognahay deegaanka Ilka Weyne inuu 100% yahay xisbiga Kulmiye. Waxaan la hadlayaa haweenka halkan taagan. Waxaan leeyahay haweenow, ragga badanaa xaggooga lagama soo dhaco, yaan xaggiinna looga soo dhicin xisbiga, yaanay idiin imanin cid kale, yaana wax kale laydiin sheegin. Odayaashiinna ku daba fayla, aqoon-yahankiinna ku daba fayla. Waad ogtihiin halka dantu inoogu jirto, waad ogtihiin halka dantu iniigu jirto. Waxaynu doonaynaa inaynu soo saarno madaxweyneheenna qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, inaynu mar labaad ugu celinno. Ma isku raacsannaha inaan ugu celinno? Ma isku raacsannaha inaan ugu celinno? Yaana wax kale laydinku sheekayn, yaanu nin kale idiin iman. Waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin, maasha Allah, waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin inaynu codka ku hubsanno, inaad dhammaantiin noqotaan safiiro, qofba qofka kale uu sheego calaamadaha aad eegataan. Ma haddaad calaamadaha garan weydaan, inaad tidhaahdaan xisbiga Kulmiyo noogu rid muraaqibka halkaa jooga.
Ma garanaysaa waxa loo socda? Waxa weye ciiddaan ku joognaa maanta. Xun iyo xun ku dhalay maanta naga intiinaas ma jirin. Waan garateen, qori baa dhafarhula naga haye, tii baa maanta lagu celinaya maanta haddii ala idhaa ninka maanta raaca meeshaa kale. Ma garateen? Dadku waxa weeye maanta arrinkiisu waxa weejaan waa korfulo weeye. Waxaa la joogaa maalintii Cigaal yidhi waar ummadda, ma garanaysaa, umusha waa la toddoba bixiyaa. Umusha maanta hala bixiyaa la joogaa maanta. Maantaasaan taagannahay ciidda iyo dalka iyo dadka waxa weeji halkaan ku sugnaa ninkii garad ma garanaya. Guul baan ku jira markaa maanta.
Shaylka weyne la yidhaha saqiir iyo kabiir waa Kulmiye, waa Kulmiye. Madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi cid ka baydhaysaa ma jirto. Niman baa ku ololeeya isbeddel, isbeddel, isbeddelka anigu waan garan waaye. War xaggee loo beddelayaa? Ma Somaliland baa la beddelayaa? Waan garan waayey taa. Dadweynaha waxaan leeyahay, waar Kulmiyaynu hele kadabaadhaha, kadabaa kadabaadhaha. Qof walowba calaamaddu yay kaa qaldamin. Maalinta doorashada waxaan soo saaraynaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Ilaahay baa weyne, waa maalin weyn, waa maalintii la kala noqonayey, muxuu ahaaye, Soomaaliya Somaliland. Maanta waxaynu u ordaynaa eenu u soconnaa inaan noqonno Somaliland. Somaliland ma cid baa diidan? Somaliland baynu nahay. Waxaan ka raysannay wixii laynagula hadli jiray. Ragga calanka casle la wareegayaa waxay doonayaan inay nagu celiyaan halkii ay Ilaahay inaga soo saaray. Halkaana ku noqon mayno, waynu caqliyaysannay. Waxaynu ku dadaalaynaa sidii aynu calankaa maanta halkaa ka bidhbidhle u soo saari lahayn.
Raggaynu maanta u soconnaa waa mujaahidiintii weeye, ururkii mujaahidiinta waa Maxamed Kaahin Axmed, Muuse Biixi Cabdi, waa raggaa ragga hogaaminaya Kulmiye. Kuwa kale cidda hogaaminaysa ma garanano, cid garanayso halkaa joogtaana ma jirto. Waxaan leenahay maanta waxaa laysu hayaa waa qadiyad baa maanta laysu hayaa. Waad og tihiin, Masar baan is haynaa, Jabuuti baan is haynaa, Soomaaliya is haynaa. Cadowgeennii baa meel walba ka soo kacay. Cadowgeennaas wuxuu ka soo kacay muuqaalka soo socda maanta iyo iftiinkaa inoo soo baxay in dhagax la saara la doonayaa. Wuu hadlay Fiqi, wuxuu yidhi isbeddelkaan sugaynaa, isbeddelka nimankan ku ololeynayaan yaan sugaynaa. Isbeddelka la sheegaya waa ka Fiqi sugaya weeya. Walaalayaal, haddaad Fiqi aad fartiina la seegtaan meeshaa waad khasaaraysaan.
Geeri diidiyow, dalkoogii maqnaa kaan daalay odhaninow, dalkoogii maqnaa kaan diiday odhaninow, hore dawladnima u qaadeen.
Haweenka reer Satiile, haweenka reer Satiile, ma ismaqlaynaa? Salaamu calaykum. Maxaynu nahay? Maxaynu nahay? Maxaynu nahay?
Cuqaasha reer Satiile, odayaasha, dhallinyarta, maxaynu nahay? Maxaynu nahay? Intaa un baan annaguna u soconno inaynu isxasuusinno, wax kale umaanaan imanin. Waxaannu idinku nimidnay deegaankayagiiow inaynu isxasuusinno inay dhowdahay maalintii codayntu. Waxaynu doonaynaa inaynu sanduuqa ku hubsanno. Waxaynu doonaynaa insha Alla biidnillaah inaydaan ka yeelin qof idiin imaada ama magaca reerka soo huwada oo idinku idhaahda aynuu codayna cid kale. Ha aqbalina.
Waxaa kaloon ku darayaa, dadku maanta wax badowihi ma jiro, nin isagu isnasaqaya mooyaane, nin isagu isnasaqaya mooyaane. Nin nolosha aan garanaynin dadka wuu yar yahay, laakiin nin isnasaqay baa dhulka ku dhex jira. Waxa weeyaan ninku hadduu meel roorayuu wax doonayo, taariikhdiisaa la raacaa. Kii gacanta kugu hayeyna taariikhdiisaa la raacaa. Maanta Muuse wuxuu ahaa ninkii nabadda, nolosha, raganimada mid walba koobka qaaday. Wuxuu ahaa nin aan maanta doqonnima meel ka soo gelin. Maantana niman garaad lahayn yaa dhan kale u leexan doona.
Kii jiraha Allaha ka yeelo, cadowgeennana biyo Allaha ku shubo. Ilaahay maaragtay yaa hayna maaragtay, innagana Ilaahayna hagaajiyo. Xisbiga madaxweynaha Kulmiye ha adkaado. Maaragtay wixii ku mucaaridiina ha dhaco, ha dhacaanu leenahay.
Arrin weyn baan halkan idinku sheegaynaa. Arrinkaasi wuxuu yahay, maalmo ka hor halkan waxaan idinku soo maray anigoo maryo cascas qaba baan halkan idinku soo maray. Ilmaha carruurtaa markaad la doonayo in xanuunka la dareensiiyo, dabkaan kugu qabanayaaba la, waan ku gubayaabaa la yidhaahdaa. Quuq dabkaa lagu quuqiyaa. Wax dawladda xaggeegay nagaga maqnaa oo beeshan iyo inta ay matashaba kaga maqnaa ayaan ku quuqinayna horta dawladda ee kamaanaan mid ahayn maryaha cascas. Qiyamkeenna iyo ujeedkeennuna ma aha beeshan Xaaji Daahir. Beesha Xaaji Daahir ma aha mid marnaba lagu hodi karo maryo cascas iyo cid qarannimada Somaliland ka soo hor jeeda.
Maanta waxaa la ciyaarayaa xiniyo taabad baa maanta la ciyaaraya. Xisbiga Kulmiye waa xisbiga la yaqaano, waa xisbiga ogol gobonnimada Somaliland, midnimada Somaliland, madax bannaanida Somaliland ayuu ogol yahay. Wuxuu u danaynayaa Somaliland buu u danaynayaa. Waxa weeyi xisbiga qarannimada Somaliland aan oggolayn, midnimada Somaliland aan oggolayn, gobonnimada Somaliland aan oggolayn, ha u hanqartaagina.
Waxaan halkan ka salaamayaa oo aan soo dhowaynayaa wafdiga ballaadhan ee ka socda xukuumadda iyo xisbiga Kulmiyaba, oo ay ugu horrayso Filsan Xuseen Khaliif, cuqaasha, siyaasiyiinta, nimanka dhallinyarada siyaasiyiinta ee la socda, walaalkay aqoon-yahan Cabdiraxmaan Sayid Faarax. Dhammaan wafdiga aad baan u soo dhoweynayaa. Waxaa kaloo soo dhoweynayaa haweenweynahan, dumarkan, eedooyinkay, ilmaadeeraday baa ka wada buuxa. Aad waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan laba qodob un baan in yar ka sheegayaa. Horta waxaa tartamayaa waxa weeyi Somaliland way jiraysaa iyo ma jirayso. Kulmiye wuxuu leeyahay jiritaanka Somaliland iyo horumarkeedaan ka shaqaynayaa. Waddanina waxay leeyihiin Somaliland jiri mayse, Soomaaliya ayaan la midoobaynaa, la saaxiibaynaa. Cadowgeen markaa keebaynu dooranaynaa? Waxa kaloon in yar iskiin barayaa musharaxa xisbiga Kulmiye ahna madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi. Qoyskaa reer Biixi Cabdi waxaa dhalay Kordahab Samaalo Warfaa Geella Cali Baxar Xareed. Soo ma garanaysaan? Haa. Markaa madaxweynaha halkanuu ka soo jeedaa.
Waad garanaysaan, waa reer Laacaad. Cidna inaad ag dhigtaan maaha ood la tartansiisaan.
Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin sida qiimaha iyo milgaha le eed noo soo dhowayseen, dhalinyar, haween, waayeel. Halkan wafdigan maanta socda ee leh cuqaasha, mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye, mas-uuliyiinta xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, halkan maanta idinku yimiday, waxa ay idinku yimaadeen lexejecladii qarankani uu lahaa ayay maanta idin xasuusinayaan. Inkastoonan aydaan ahayn dad looga baqayo qarankan, looga baqayo iyo xisbiga Kulmiye midna looga baqayo ma tihidiin.
Reer Laacaad, hambalyaan idinleho, waan idin soo dhowaynaynaa, laakiin mid baa jirta. Reer Laacadow, markhaati baa jira, cid walba markhaatiga ku furaya. Nin baa gebiyo, waxa uu yidhi kaana siib ka nasaaro tuugaad gashay baa la yidhi. Taariikhdaa sheegi buu yidhi, taariikhdaydi sheegi doonta marka sanduuqa halkaa lasoo dhigo, kaasaa idigu markhaati furi, markhaatiga idigu furi doona.
Haweenku waa bulshada barhkeed. Waxaa loo baahan yahay inamadiinna yaryar ee dhallinyarada ah iyo odayaasheenna inaga saaqida, ma aha kuweenna wanaagsan, inaad idinku ku hoggaamisaan xisbiga Kulmiye. Sow ma aha? Haweenka ma ismaqlaynaa? Sow dhammaantiin Kulmiye ma tihidiin? Waxaan la hadlayaa odayaasha Xuunshaley, dhallinyarta, guddoomiyaha, dhammaantiinba waad mahadsantihiin sida quruxda badan leed noo soo dhoweyseen. Waanu ka xunnaa inaannu idinka habsaannay. Intaaba waxaanu u soconnay oonu wareegaynay un deegaanadeennii kale. Waa sidaannu saaka 6dii gawaadhida u soo istaarnaynu kabaa u xidhannay. Waannu idinka raalli gelinaynaa. Sida uu Mursalba sheegay, waxaynu u codaynaynaa madaxweynaheennii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Xisbiga Waddani qabyaalad buu ku ololaynayaa. Innagu innagoon qabyaalad ku ololaynin, waxaynu doonaynaa inaynu ninkii noo soo halgamay ee ina garanaya, ee maatideenna garanaya, ee ina badbaadiyey inaynu u codayno.
Waxa weeye deegaano badan baanu soo marnay saaka. Waxa weeye dee hawl un baana lagu jiray. Intaa inaad noo cudur daataan oo naga raalli ahaadaan ayaanu waxa weeye na weydiisananaa oo inaga codsananaa. Waxa weeye maanta waxa lagu tartamayaa waa qadiyadda Somaliland baa lagu tartamayaa. Jiritaankii Somaliland baa laysku haystaa. Ragga maanta calaamada casini la dhex wareegaya waxay u shaqaynayaan qadiyadda Soomaali weyn bay u shaqaynayaan. Inaad taa ogaataan ayaa muhiima. Horta waddan uu dhacayaa, ku abshira, uu dhacayaa, uu dhacayaa. Muxuu ahaa Ciro uu dhacayaa, Muusena wuu soo baxayaa. Qarannimada iyo qadiyadda Somaliland ayuu waxa weeye ayuu ka shaqaynayaa.
Ahow kursi ha noo saarin baan leehay Cabdiraxmaan Ciro. Ilaahu ha noo saarin baan leehay. Barkhaddii allay soo deg kolkaan leehayna waxaan leeyahay Muuse Biixi ha fuula kursiga oo Ilaahu noo soo celi baan leehay. Ilaahu noo soo celi baan leehay. Ilaahu noo soo celi baan leehay. Intaa waxaan ku darayaa, walaalayaal, waxa la xigmaddaa horta la dhegaystaa. Labada qof waxay kala yihiin, labada musharaxiintu, madaxweyneheenna iyo Ciroo la shartamaya. Waxa la eegaa mustaqbalka ninku yahay. Waad og tihiin Muuse Biixi in Somaliland gebigeeguba ku kacsanay runtii. Intaa dhagowmana cidna ma caayo, cidna ma afagaadayo, mabdiisunba iska haystaa. Ninka kartida noocaasa leh ee wax inoo qaban kara yaa inaan dooranno, kursiga ku soo celinno aanu diyaarnahay runtii.
Waxaan salaam, waxaan halkan uga soodinayaa Kulmiye. Waa Kulmiye, waa Kulmiyihii waddaniga ahaa ee waddanka u dhishay. Cadda magaca way naga dileen nimankan waddaniga sheegtay, magacii carraday naga dileen. Muwaadiniintii u dhimatay ee u halgantay Muuse Biixi yaa ka mid ahaa. Ninkii soo halgamay ee halgamaaga weyn ahaa Muuse Biixi buu ahaa. Ninka ilaa uga yimid Maraykan isagoo shaqaysta oo sargaala uga soo degey ee SNM-ta, isagoo sargaala u yimid ee dagaalkii halkii ka bilaabay Muuse Biixi buu ahaa.
Wafdigii oo uu hogaaminayo Filsan Xuseen Khaliif, agaasime siyaasiga Mursal iyo qayb ka mida Mursal Cali iyo qayb ka mida Muumin oo xisbi xubno ka tirsan xisbigii qaybta dhalinyarta ah iyo odayaashii kale oo qaasha. Waxaan haddana iminka kusoo dhaweynayaa aaqilka oo ah Maxamed Xadi.
Annagoo dhallinyaro ah, waa inagii maalintii hore inii ballan qaadnay inaan nii keeni doono waftigii weynaa.
Naga dambeeya ballantii waan oofinay, waftigii weyna way joogaan, Filsan Cali Khaliif way noo joogtaa, way noo joogaan caaqiladii, cid walba way noo joogtaa. Dee ballanteenu waa Kulmiye, waa inaan Kulmiye codka siinaa, aan soo saarnaa, aan ree Cadaala Dheereeyo aad ismuujisaan. Waad ku mahadsantihi sida qiimaha leh ee aqaayaha leh ee aadna saaka aad bartaa u joogteen.
Codkeenna yaynu siinaa? Ninka libaaxa fuulaynu siinaa, soo maaha? Ninka samada koraynu siinaa, soo maaha? Allah way, waad mahadsantihiin.
Kulmiya guul, Kulmiya guul, Kulmiya guul! Muuse Biixi ha guulaysto, cadowgiisu ha jabo, cadowgiisu ha jabo. Muuse ha guulaysto, Kulmiya guul! Somaliland ha noolaato, Somaliland ha guulaysato, Somaliland nabad, insha Allah biidnillaahi kariim. Guushu waa Muuse, guushu waa Kulmiye. Hawshaasi way dhan tahay.
Jaamac Maxamuud Jaamac, Sky Cable TV, Hargeysa.